Akhyaarey, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Warar waaweyn baa maanta jira oo ku saabsan dunida. Isbedello waaweyn ayaa dhacaya, daqiiqad walbana wararkii warar ka duwan ayaa soo baxaya. Dhacdooyinkii ugu dambeeya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waa 24-ka May sanadka 2025. Aniga Cabdilcasiis Barrow waan ahay, barnaamijkaad daawanaysaanna waa Barrow Show. Halkan iga dambaysa si fiican u eg. Nimanka halkan ka muuqanaya waxaan filayaa inaad aada u taqaano. Waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ninka la sawiranna waa madaxweynaha Syria Axmed Sharac. Isbedello waaweyn ayaa ka dhacaya dalka Syria, waxaana sabab u ah Erdogan. Maxaa dhacay maanta? Kulanka Istanbul lagu qabtana maxaa lagu sheegay? Kulan aan horey loo shaacin ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa halkaasi kusoo dhaweeyay Sharac. Falastiiniyiintii hubaysnaa ee gudaha Syria joogay waa la saaray, hubkiina waa lagala wareegay. Axmed Sharac isbedel weyn ayaa ku dhacay. Muxuu rabaa inuu sameeyo? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan haddii uu Rabbi saamaxo. Ninkii ahaa Vladimir Putin ee dalka Ruushka hogaaminayana qudhiisa maanta waxa uu qaaday dagaal aada u xoogan. Ciidamadii wadanka Ukraine dhowr furin oo kala duwan ayaa lagu jabiyey. Volodymyr Zelensky afka labadii ayuu dhawaaqay, waxaana uu yidhi: "Putin nin ballan galo oo lala heshiin kara maaha, waxa uu sameeyey wax aan la aqbali karin." Xilliga ay waxaasi oo dhan dhacayaan, ku darso wadamadii Yurub waa eeganayaan ninkii ahaa Zelenski iyo Ukraine. In ka badan 50 iska horimaad ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysa dhacay. Saddex magaalana ninkii Putin ahaa gacanta ayuu ku dhigay. Gobolladii ku yaalaan aan rabaa inaan kula sheego, aan kuu sheego iyo weliba dhacdooyinkiisii ugu dambeeyey. Baarlamanka Israel ee kaniisad loo yaqaano waxa ay hadda aada u dhaleecaynayaan ninkii ahaa Benjamin Netanyahu. Waxay leeyihiin albaab kasta oo rajo ah oo soo furma in maxaabiista lagu sii daayo isagaa hortaagan. Weliba dan Israa'iil ay leedahay uguma taagna ayay leeyihiin, ee waxa uu rabaa dan shaksi ah oo siyaasadeed uu isaga leeyahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maanta tirada dadka dhintay inta ay gaarayaan, dhaawaca oo aada u farabatay iyo weliba dadka kala duwan ee Qase jooga oo codsanaya in garab lala soo gaaro oo ay baahi u dhimanayaan rasaasta ka sukay. Haddaba qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo waxa uu ka shaqaynaya ninkii ahaa Rajab Tayyib Erdogan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe dhe oo share garee. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Ninkii Rajab Tayyib Erdogan ahaa maanta waxa uu u yeeray Axmed Sharac, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dalka Suuriya. Booqashada Sharac iyo safarkiisa Syria cidna kama warhayn, warbaahintana mar keliya ayay ku baraarugeen isagoo Istanbul jooga lana sheekaysanaya ninkii Erdogan ahaa. Ujeedada ugu weyn ee kulanka waxa uu ahaa kow, Suuriya inay noqoto wadan isbedelay oo isfurfura oo adduunka la jaan qaada. Axmed Sharacna in uu ka dhabeeyo ballamihii uu la galay Rajab, aan idhaahdee Donald Trump, markii uu ku sugnaa magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Haddaba kulanka wuxuu ahaa mid qarsoodi ah, sida ay ku waramayaanba wakaaladaha wararka ee adduunka. Waxaan eegayaa telefishinka Sky News war uu ka qoray socdaalkan. Waxa uu leeyahay booqashadan horey looma sii shaacin. Madaxweyne Axmed Sharacna waxa uu la kulmay Rajab Tayyib Erdogan. Kulanka waxa uu ka dhacay Istanbul. Wariye ka tirsan telefishinka Alcarabiya iyo Alxadath labadaba u warama ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay maanta oo Sabdi ah labada madaxweyne waxay ku kulmeen qasriga madaxtooyada Istanbul ku yaala, waxaana ay si weyn u faahfaahiyeen baa layidhi kulamadan xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, marka laga yimaado in dowladda Syria bal ay guda gasho waxyaabihii ay Trump ka ballan qaadeen in la fuliyey iyo in kale. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha Trump laga qaaday ballanta ah oo axdiga lala guntadee meesha yaalla? Waxaa ka mid a kooxaha hubaysan ee aragtida ad adag aaminsan, haddii aan si kale u idhaahdo argagixisada loo yaqaano, waddankiisa inuu ka saaro. Kooxahaasi waxaa ka mid a dhinacyada hubaysan ee Xamaas gacansaarka lale.
Amaba iyaga ka tirsan amaba Falastiiniyiin hubaysan ah oo Israel ka soo horjeeda halkaasi inay gabaad u noqoto. Marka kulanka inta aanu dhicin ka hor, shalay wakaaladda wararka Syria ee leedahay Sana la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqday in kooxihii hubaysnaa ee Falastiiniyiinta ahaa laga saaray magaalooyinka kala duwan ee dalka Syria, islamarkaana hubkii ay wateen ay dowladda ku wareejiyeen. Hubkan wareejintooda waxaa sal u ah baa la leeyahay markii Axmed Sharac uu ka codsaday, maadaama ay baxayaan, hubkanna uu yahay hub culus, in dowladdiisa lagu wareejiyo, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Wixii shalay ka dambeeyana uusan aqbali doonin in dhinaca Syria xaggeeda Israel laga weeraro oo buurihii Joolaan iyo goobaha ciidamada Israel ay ku sugan yihiin dhibaatooyin laga gaarsiiyo, taas oo Falastiiniyiintii gacansaarka la lahayd dowladdii Bashaar al Asad iyo dowladda Iiraanba ay aada halkaasi howlgalla uga samayn jireen. Hadda marka Axmed Sharac saaxiibadiisii shalay oo dhan meesha waa uu ka saaray, laakiin su-aalaha kale iman doona waxaa ka mid ah dhinacyada Ikhwaanka isaga la socday ee ay isku xumaadeen ninkii ahaa Sisi ma saari doonaa? Arrintan waxa ay ku xiran tahay tallaabo kasta oo la qaado, aragtida uu la yimaado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ninkan remote controlka u haya hadba dhinac u jeedjeedinaya. Ninkaas ayaa siyaasadda Syria hadda hogaamiya. Si kale haddii loo dhigo, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan madaxweynaha labada dal waa Erdogan, sidaas ayay leeyihiin. Sarkaal sare oo Israel ka tirsanaa ayaa horey u sheegay in kulan ay soo qabanqaabisay dalka Turkiga oo lagu casuumay dowladda Israel, sida uu hadalka u dhigay isaga iyo dowladda Syria madaxdooda ay kulmeen, islamarkaana ay isla qaateen in wax badan oo isbedela la sameeyo. Shalana Netanyahu sarkaal u hadlay ayaa tilmaamay in niyadda ay Syria muujisay mid lamida loo muujin doono, niyaddaasi oo ah niyad wanaag. Marka isbedello waaweyn ayaa runtii gobolkaasi ka soconaya, laakiin su-aashu waxay tahay, Erdogan hadalladan uu hadda wado iyo kulamadan iyo jihayntan Axmed Sharac, suuragal ma tahay Syria inay ka dhigta meel xora oo dimuqraadiya oo furfuran, islamarkaana isbedello waaweyn ay ka yimaadaan? Waynu eegi doonaa waxa kulankaasi ka soo kordha, laakiin markaad adiga eegto tillaabooyinkan Axmed Sharac uu qaadanayo, mid dalkiisa uu ku badbaadinayaa mise waa mid siyaasadiisa shaqsiga uga shaqaynayo oo wixii shalay uu ku jiro o dhan uu maanta kaga meyranayo? Su-aalaha u baahan inay soo laabtaan ayay ka mid yihiin. Dadka qaar weliba waxay leeyihiin arrinta Israel la xiriirta iyo caadiyeynta xiriirka diblomaasiga ah ee wadamada Carabta ku socday ayuu qayb ka noqon doonaa arrintan. Qodobkaasaan halkaas uga gudbo. Waxaan eegayaa dhinaca Ruushka. Warbixin military ayaa sheegaysa in ciidamada Ruushka ay sameeyeen horumar ballaaran, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo saddex magaalo oo muhiima oo ku taalla gobolka Donetsk ee bariga ku yaala. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay ilaa iyo 150 iska horimaad oo weeraro kala duwana. Ciidamada Ukraine ayaa hadda u muuqda in fagaaraha dagaalka ay ku jabayaan. Ninkii Zelenski ahaa waxa uu leeyahay dagaaladan nagu socda aad ayay u ballaaran yihiin. Vladimir Putinna waxa uu amrayaa dagaalada inay sii socdaan, taasoo khatar ku ah jiritaankeenna iyo weliba in heshiiska xabad joojinta dhinacyadu ay gaaraan ay sii socdaan. Ilaa iyo 18 weerar ayuu sheegay inay iska caabiyeen, 36na mar kale ay iska caabiyeen, 150 weerarna ay dhaceen. Sugaysa marka adiga kala jaro, meeqo weerar ayay ciidamada Ruushku ku guulaysteen? Waxa uu sidoo kale sheegay in 14 gantaal oo balastig ah iyo weliba 250 diyaaradood aan duuliyo lahayn ay Kiev oo duqeyn xoogana ay la kulantay. Ciidamada Ruushka 14 gantaal oo nooca balastiga ah oo dareemi kartaa xajmigooda iyo tiiradooda iyo 250 diyaaradood oo isqarxinaya oo nooca duuliyahaan lahayn ah ayaa lagu soo weeraray Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalo kulul oo bariga Ukraine ka socda. Waxa uu leeyahay dagaalada aada ayay noogu cuslaadeen. Ciidanka Ruushka oo sii wada baa layidhi horumarka dhanka dagaalka dhulka ah. Ciidanka Ruushka waxay sidoo kale qabsadeen goobo aada istaraatiijiyad u ah. Ciidamada Ruushka waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen saldhigyo ciidamada militariga dalkaasi ay lahaayeen. Bayaan ay soo saareen baa layidhi ayay ku yidhaahdeen Intii u dhexaysay 17-dii ilaa iyo 13-kii May ee sanadkan, ciidamada Ruushka waxa ay fuliyeen 12 weerar guud oo loo adeegsaday. Weerar guud marka la leeyahay, iska horimaad maaha, waa guluf dhan oo ciidan oo hal mar la diray. Oo dareemi kartaa ciidan inta dhaqaaqay dagaal weyn faraha la galay ayay sameeyeen baa la leeyahay, sida warkan ku cad ee wasaaradda muraha gaashaandhigga Ruushka ka soo baxday. Waxay sidoo kale gubeen baa layidhi qalab military iyo garoomo diyaaradaha militariga ay ka kacaan, kaydad hubka iyo rasaasta, iyo weliba xarumaha lagu kaydiyo ama lagu sameeya baa layidhi diyaaradaha weerarka aan duuliyaha lahayn sameeya, iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo ciidamo kale oo ajnabi ah oo la socda. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay dalka Ruushka. Vladimir Putin hadda waxa uu u muuqanayaa in dagaalo waaweyn uu qorsheeyey, meeshana uu ka saaro awoodda wadamada reer galbeedka ay wadankan ku leeyihiin. Marka Ukraine oo dagaalkan ku guulaysata, macnaheedu waxay tahay reer galbeedka oo Ruushka ka guulaysta. Ruushka oo Ukraine ka guulaystana macnaheedu waxay tahay Ruushka oo Ukraine qabsada. Hadalka sidaas u faham. Dhinaca Israel ayaan markaana eegayaa. Hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin waxaa muhiim noo ah in aynu ka shaqeyno arrinta la xiriirta in xabad joojin lala gala Xamaas oo ay muhiim tahay. Sidaasi waxaa goordhow baahiyey telefishinka lagu magacaabo 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxaana lasoo xigtay taliyaha ciidamada Eyal Zamir oo ku dhawaaqay arrintaasi. Xubno ka tirsan baarlamanka ayaa ku dooday in ra-iisul wasaare Netanyahu gulufkan iyo dagaaladan uu qorsheynayo iyo weliba dagaaladan uu sii ballaarinaya Qase ka dhana isaga danihiisa uu ka shaqaynayo, uusan ahayn mid si gaara uu uga shaqaynaya amniga guud ahaanba deegaankaasi. Wargeyska Almacaarif waxa uu sidoo kale soo xigtay Gershon Baskin oo ahaa dhexdhexaadiye xilligii 2011-kii lasii daynayay askariga Israel laga qabsaday ee Gilad Shalit lagu magacaabayay. Waxa uu sheegay in wadahadalka marka uu xilligaas soo dhowaadaba ninkii Netanyahu ahaa oo xarigga geejinta kasii badinayay, sababtuna ay ahayd dana gaara oo siyaasadeed uu isaga ka dhex raadinaya dagaalka, qorshihiisana oo aysan ahayn mid nabad uu ku raadinayo. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay dagaal ballaaran Jimcihii hore aynu soo dhaafnay. Dagaalkaasi waxa uu ku sheegay inuu xabad joojin samayn doono Arbacadii haddii saddex qodob loo fuliyo. Saddexdaas qodob waxay kala yihiin in lasii daayo maxaabiista, in hogaamiyaasha Xamaas laga musaafuriyo Qasa, iyo in Xamaas ay hubka dhigaan. Laakiin Xamaas ayaa ku dhawaaqday in haba yaraatee arrimahaasi aysan aqbali karin, diyaarna aysan u ahayn inay hubka dhigaan inta ciidamada gumaysiga ay ciidooda joogaan, shacabka Israa'iiliyiintana deegaanadii laga qaatay ay ku sugan yihiin. Haddii aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee Qasana, maanta dib u gelidii dagaalkii soo bilowday bishii Maarso aynu kasoo gudubnay, dagaalka tirsigiisa maanta waxa uu socdaa 68 maalin. Israel waxay maanta Qase ku weerartay wixii gantaale ay haysay oo dhan. Waxay wararku sheegayaan in 30 qof oo Falastiiniyiina ay dhinteen, meelo ba-anna dagaalku ay ka dhaceen. Wararka qaar waxay sheegayaan duqeymo culus in ay ka socdaan degmada la yidhaahdo Cabsaan. Waxaa wariyaha Aljasiira halkaasi jooga waxa uu sheegayaa dhimashay dhaawac inay halkaasi ka dhaceen. Israel iyo Xamaas Xamaas waxay sheegtay in si naxariis leh loo sii daayo dadka iyada laga haysta, lana joojiyo dagaalada socda, dhinacoodana ay diyaar u yihiin in xabad joojin ay qaadanayaan, maxaabiistana ay sii daynayaan haddii Netanyahu uu dagaalka si rasmiya u joojiyo. Meelo kala duwan ayaa dagaaladu ka soconayaan oo bartamaha iyo koonfurta Qase ah. Israel waxay doonaysaa dadka deegaanadaasi ku sugan inay barakacaan. Aad baad u mahadsantihiin tabintii qaybta koowaad ee Barrow Show, saaxiibayaal. Intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda oo iman doona YouTube-keena. Indhaha ku hayo, subscribe dheh. Waa mahadsantihiin.